Hey, ma ogid 2018-kii in dalka Jabuuti uu soo dhoweeyey barakacyaal lagu qiyaasayey 27,678 qof, tiradaasoo aada u weyn marka la eego baaxad ahaan intuu dhulku leegyahay iyo qiyaasta dadka ku nool. Dalka Jabuuti waa dal ku yaalla Geeska Afrika, lana jaar ah dalalka sida Eritrea, Ethiopia iyo Somaliland. Baaxad ahaan dhuleedna waxaa lagu qiyaasaa 23,000 oo kilometer kare. Qaramada Midoobay 2018-kii waxay ku qiyaastay in dadkaygu tiro ahaan gaadhayeen 950,000 oo qof ku kala baahsan arliga dalka. Iyadoo baaxad ahaan qiyaasta dhulkaygu intaa leegyahay, dadka ku noolna tiradii aan sheegnay ay yihiin, ayaa dalka Jabuuti lagu xasuustaa inuu yahay dalkii ugu horreeyey ee albaabadiisa u fura barakacyaashii dagaalkii Yamaneed 2014-kii, dagaalkaasoo u kala dhexeeyey dowladdii berigaas arriminaysay iyo dowladdii Xuutiyiinta, iyagoo dalalka qaar sida Sacuudi Carabiya iyo Masar ay diideen inay albaabadooda u furaan barakacyaashaas reer Yamaneed, iyagoo ku andacoonaya inay argagixiso soo dhex mari karayso. Laakiin dalka Jabuuti isagoon taa u joojinayn wuxuu u fidiyey barakacyaashaas ammaan, caafimaad iyo tacliin tayo leh. Haddaba waan kuu warramee, ra'yigaaga soo dhiibo. Isma dhaafno, isma seegno, tan iyo barnaamij dambe ii waran la soco, waan kuu warramay.